Wallahi waxaan jeclaan lahaa bandhiga buuggaas inay igala soo qayb galo ugu horeyn madaxweynaha dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama uu jecel yahay ama uu in badan ku dadaalay madaxweynaha iyagu inuu kor u qaado waxbarashada iyo tayada aqooneed ee dhalinyarada. Anna waxaan jeclaan lahaa inuu igala soo qayb galo bandhiga buuggaas, isaga iyo laamaha dowladda intaba. Waa rajeynaya insha Allah in madaxweynuhu igala soo qayb galo, codsigayga gaadho. Qofkii ugu horeeya aan u sheegay wuxuu ahaa ayeeyday oo imika iga hooseysa, Allah u naxariistaan leeyahay. Qofkii ugu horeeyay fikradda aan la wadaagayay ahayd. Gani horna iskuulkan dhiganayay, ka dambena saas kale waxbarashooyin kale oo badan ayaan dhiganay oon isku waday. Maadaama waqti badan aysan jirin oo guriga shaqadiisa intaas ay dheer, waxaan qaban jiray ama qori jiray habeenkii wixii ka dambeeya 11-ka habeenimo. Maalmihii qoraalkiisu socday habeenkii ma seexan jirin oo waan soo jeedi jiray. Waxaan rajaynaya inuu soo noqon buuggayga ugu horeeyay uguna dambeeyey oo dhiganayaal badan oo kale aan soo saaray, kana uu yahay barbilowgii. Taasna aad rajaynaya insha Allah inaan ka mid noqdo qoraayada Soomaaliyeed ee buugtooda ay noqdaan buugta qalbiyada dhaya, sidoo kalena maxaa tahay dadka dhiirigeliya ayaan ku rajo weyn, oo kana uusan noqon buuggayga ugu horeeyay uguna dambeeyey, dhiganayaal kale oo badan aan soo saaro insha Allah mustaqbalka.
Daawadayaal, saaka halkan waxaan idinku haynaa dhigane la magac baxay Hankaab oo ay qalinka u qaadatay qoraalkiisa, islamarkaana ay qortay Raxma Salebaan Abakor oo ah gabadh aad u da'yar oo ku jirta xilligii waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe. Raxma ayaanu saaka ku soo booqannay dugsiga ay wax ka barato oo ah dugsiga Master ee ku yaalla magaalada Burco. Waxaan kala sheekaysan doonaa waxyaabihii ku dhaliyey qoraalka buuggan iyo weliba wakhtigii ay qori jirtay buugga, maadaamay ahayd ardayad wax ka barata dugsiga Master oo ay wakhtigeeda ugu badan ay waxbarashada gelin jirtay, haddana sida ay ugu qaybisay waxbarashada iyo weliba qoraalka buuggan ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn, Raxma, kusoo dhawow Galaydh Media. Dhowaan waxaad qortay buuggan oo la magac baxay Hankaab. Bal ugu horreyn, adiga oo magacaaga oo saddexaan bulshada la wadaagaya, ugu horreyn kusoo dhawow Galaydh Media.
Waan ku dhowahay Galaydh Media. Magacaygu waa Raxmo Salmaan Abakor, ku magac dheer Raxmo Xikmo. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhigataa iskuulka Master ee ku yaala magaalada Burco. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ugu dambeyn uu soo baxay buugaan in badan ku haminaya inuu maxay tole soo baxo ama aan qoro, buuggaasoo la magac baxay magaca Hankaab. Aad baan ugu faraxsanahay in ugu dambeyn uu soo baxay buuggaasi.
Si guud, waxyaabaha aad buugga ugu tala gashay ama waxa weeyaan kugu dhaliyey inaad guud ahaanba aad buuggan qorto maxay tahay?
Waxay tahay horta laba qodob way jireen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaan anigu jeclaa inaan bulshadeeda wax u qabto, haddaan qoraal wax ugu gudbin karo, haddaan cod wax ugu gudbin karo iyo qaab kasta wax ugu gudbin karo, maadaama aan jeclaa wax kastoo aan bartay inaan sii gudbiyo oo dadkaan sii gaadhsiiyo. Qodobkaas waxaa qodobka koowaad ee igu dhaliyey inaan buug qoro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxa igu dhaliyey waxa shaygaan buugga ku qora ama qodobka uu buugga ku saabsan yahay, waxayna tahay waxaan arkay isbedelo badan oo hareeraha ka dhacaya, gaar ahaan bulshada, si gaarna dhalinyarada oo isbedelo badan ay ku dhacayeen waqtigaas, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka dhaqanka ama isdhexgalka bulshada. Waxyaabo badan, isbedelo badan baa ku dhacayay oo saameyn noloshooda ku leh dhalinyarada igu hareereysan, oo aan ka bilaabayay kuwa ila fadhiista, kuwa dugsiga, kuwa igu hareereysan jaarka ama xaafadda areayadan ku noolahay, ugu dambeyna dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan isbedelo waaweyn ay ku dhacayeen noloshoodana ku yeelanayay saameyn taban. Marka shaygaas igu dhaliyay inaan buugga qoraan jeclaystay inuu maxay tolay soo baxo ama aan qoro. Markii ugu horreysay buugga bilaabmay waxaan ahaa fasalka toddobaad. Markii aan teermka ugu horreeyay fasalka toddobaad ii bilaabmay bay ahayd. Sanadkan waxaa 2023 bishiisii 10aad. Ugu dambeyna maanta dhamaado, 2 sano socday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Iminkan waxaan rajaynaya waqtiga ugu habboonaa inuu soo baxay.
Hadda waxaad dhigataa galaaska sideedaad ama fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, waxaanaad sheegtay inaad 2 sano buugga soo waday qoraalkiisa. Ugu horreyn, bal ma jirtaa cid xilligaas aad kala tashatay amaba waxa weeyaan aad qoraalka buuggan inaad bilowdo aad waxa weeyaan ka talagelisay ama aad kala tashatay?
Way jirtay, dhowr qof bay ahaayeen. Qofkii ugu horeeya aan u sheegay wuxuu ahaa ayeeyday oo imika iga hooseysa, Allah u naxariistaan leeyahay. Qofkii ugu horeeyay fikradda aan la wadaagayay ahayd. Qofkii labaad wuxuu ahaa macalinkayga Soomaaliga, Macalin Xudayfa Jamaal Maxamed, iyo sidoo kale macalinkayga hadda sayniska ay dhiga, Macalin Cabdilaahi. Waan ku faraxsanahay inay igala qayb qaateen hawshaas, fikraddeediina in badan ay igu dhiirigeliyeen oo ay ugu dambeyn hirgashay.
Maadaamaad ardayad ahayd ood waxa weeyaan waxbarashadii xilligii waxbarashada weliba dugsigii hoose dhexe aad ku jirtay, bal sidee buu kugu suurto galay ama saacadaheebaad qori jirtay?
Koley waarna ardayd baan ahaa. Maalinka waxbaan dhiganayay, gani horna iskuulkan dhiganayay, ka dambena saas kale waxbarashooyin kale oo badan ayaan dhiganay oon isku waday. Maadaama waqti badan aysan jirin oo guriga shaqadiisa intaas ay dheer, waxaan qaban jiray ama qori jiray habeenkii wixii ka dambeeya 11-ka habeenimo. Maalmihii qoraalkiisu socday habeenkii ma seexan jirin oo waan soo jeedi jiray.
Ugu dambeyn uu dhamaado, ku faraxsanay inaan waxyaabihii habeenka badan u soo jeeday ugu dambeyn ay soo baxeen.
Bal macna intee leg bay iyada kuu samaynaysaa inaad buug qorto, islamarkaana aad waxa weeyaan uu dibadda yimaado oo uu ka mid noqdo bugaagta waxa weeyaan hadda gacanta lagu hayo ama qoran ee Soomaalida?
Wallaahi rajooyin badan baa halkaa ka leeyahay. Ugu horreyn horta buuggan inuu noqdo mid meel walba gaadha, maktabadda Soomaaliyeed ku biira ayaan rajeynaya insha Allah. Cid kasta uu gaadhana waa anfaco, uusan khasaare noqon. Sidoo kale waxaan rajeynaya inuusan noqon buuggayga ugu horeeyay uguna dambeeyey, oo dhiganayaal badan oo kale aan soo saaray, kana uu yahay barbilowgii. Taasna aad baan rajeynaya insha Allah inaan ka mid noqdo qoraayada Soomaaliyeed buugtooda ay noqdaan buugta qalbiyada dhaya, sidoo kalena maxaa tahay dadka dhiirigeliya ayaan ku rajo weyn, oo kana uusan noqon buuggayga ugu horeeyay uguna dambeeyey, dhiganayaal kale oo badan aan soo saaro insha Allah mustaqbalka.
Bal yaad jeclaan lahayd inaad bandhigga buuggaaga inuu kaala soo qayb galo, maadaamaad waxa weeyaan dhowaan aad buuggaaga soo bandhigi doonto?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa bandhiga buuggaas inay igala soo qayb galo ugu horeyn madaxweynaha dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama uu jecel yahay ama uu in badan ku dadaalay madaxweynaha iyagu inuu kor u qaado waxbarashada iyo tayada aqooneed ee dhalinyarada. Anna waxaan jeclaan lahaa inuu igala soo qayb galo bandhiga buuggaas, isaga iyo laamaha dowladda intaba. Waan rajeynaya insha Allah in madaxweynuhu igala soo qayb galo, codsigayga gaadho. Sidoo kale waxaan rajeynaya iyaguna inay igala soo qayb galaan bahda qoraalka ama cid kastoo aqoonta ku dhex jirta insha Allah. Fariinta u diray waxay tahay, dhalinyaraynu nahnay oo dadka dalkao dhan bayna sugayaa. Marka ugu horreyn nafteena ayna sugayso, mas'uuliyadda naga saaran tahay. Sidoo kale waxayna sugayaa dal dhan baa ina sugayaa, waalidkeen baa ina sugayaa, dadkii hareeraheena ahaa baa sugaya, dalal dhan ayaana sugaya. Waxaa la rabaa inaynu adduun dhan iyo qaarad dhan ka dhex muuqano. Waxaan rajeynaya horta ugu horreyn inaad buuggayga ka faa'iidaysataan oo qof kastoo idin ka mid ah gacantiisa soo galo ama uu soo gaadho. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dee dhalinyaradii dalkaynu nahnay inaynu dadaalno insha Allahu, oo markay ugu yar tahay aynu dadkeena kale caqliyadooda dhisno insha Allahu. Saas inoo wada rajeynaya haddaan dhalinyarada dalka nahay. Waxaan Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaya weliba inaanu noqonin buugga ugu horeeyay uguna dambeeyey. Maaha rajadeedu inuu noqdo buugga ugu horeeyay uguna dambeeyey. Waxaa rajadeeda insha Allahu dhiganayaal kale oo badan, sidoo kalena faa'iido leh inaan soo saaro dadka yar iyo weyn intaba anfaca ama wuxu tara.
Waaya, raje intee leeg baad ka qabtaa inuu buuggaagani dhalinyarada wax ka bedeli doono?
Rajo aad u weyn, rajo aad u weyn baan run ahaantii ka qabaa. Waxaan rajeynaya qof kasta uu gacantiisa soo gala ama uu soo gaadhaba inuu noloshiisa wax kusoo biiriyo insha Allah. Saasaan rajeynaya. Buugga waxaa lasoo bandhigi doonaa insha Allah bisha afraad ee sanadka 2025. Waxaan jeclaan lahaa inaan bandhigiisa ugu horreeya inuu ka dhaco magaalada Burco. Saasaana ku rajo weyna insha Allah inuu qabsoomo. Insha Allah gobollada dhan baan rajeynaya, laakiin imika Burco ugu horeysa oo magaaladeedii ah. Saasaan hadda ku rajo weyna insha Allah.